Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Axad, waana 23-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ninkii cadaanka ah ee cunsuriga ah, islamarkaana Muslimiinta necbaa ee Jake Lang, oo shalay isaga iyo koox la socotay oo doonaysay in mudaharaad ay ka hor sameeyaan dowladda hoose ee magaalada Minneapolis ayaa la xiray, islamarkaana waxaa lagu soo oogay dacwado ah in ay rabeen in ay kiciyaan qalalaaso. Haddaba markii ay yimaadeen xarunta dowladda hoose, gawaaridooda oo la arkay in meel qaldan ay ku wadeen oo loogu talagalay dadku inay ku socdaan, markaasi kadibna kooxa mudaharaadayaal ah oo sugayay ayaa halkaasi waxay bilaabeen inay ku tuuraan waxyaabo kala duwan. Nafsadooda ayay la baxsadeen. Markii dambena booliska ayaa labadii gaari oo Jake Lang iyo dadkii la socday waxay ku kala qabteen laba meelood oo kala duwan, waana la xiray. Arrintaas waxaa shir jaraa'id ka qabtay duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey iyo kusimaha taliyaha booliska ee Minneapolis Bill Peterson, waxayna sheegeen inaysan u dulqaadan doonin in magaaladan qof intuu yimaado Minneapolis uu kiciyo rabshado, islamarkaana nacayb uu abuuro, arrintaasina ay tahay mid xadgudub ah oo gebi ahaanba aan loo dulqaadanaynin. Saddex boolis ayaa sidoo kale shalay dhaawacantay. Marka arrimahaas oo idil ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore soo dhowaada. Ninkan cadaanka ee dhallinyarada ee Jake Lang waa naqaanaa, waa nin gobolada Maraykanka ku wareego, gaar ahaan meelaha Muslimiintu ay ku badan yihiin, islamarkaana muujiya nacaybka uu Muslimiinta u qabo. Waxaa hadda uu bishii hore joogay magaalada Dearborn ee gobolka Michigan, halkaasi oo dadka Muslimiinta, gaar ahaan Carabtu, ay ku badan yihiin, oo la arkayay isagoo dhahaya wadankan Christian ayaa iskale, Muslimiinta loogama baahno, waa inay isaga baxaan. Horey waxaan u aragnay dhowr jeer isagoo kitaabka Qur-aanka gubaya, isagoo hilib doofaar iyo kitaabka Qur-aanka meel ku wada reegi oo dhahaya waan karinayaa. Islamarkaana Minneapolis horey ayuu u tagay January oo mudaharaad noocan la mid ah ayuu sameynayay. Waa tii rabshada ay ka dhaceen, isaga xitaa la daqray, markii dambena nafsadiisa uu la baxsaday. Mar kalena waa tii la xiray oo xarunta gobolka ee magaalada St Paul baraf lagu horsameeyey ayaa uu burburiyey, kadibna waa tii la xiray. Marka shalay isaga iyo koox la socota oo lix qof ah ayaa waxa ay yimaadeen xarunta dowladda hoose ee Minneapolis abbaare 6 saac oo duhurnimo markii ay ku dhoweed. Laakiin labada gaari oo ay wateen, sidaad aragtaan oo muuqaalkan aad ka aragtaan, oo mid ka mid a cadaan oo ahaa, midna uu madow ahaa, wadada loogu talagalay baabuurtu inay maraan ma aysan marsiinin. Qaybta dadku inay maraan oo sidewalk oo pedestrianka, dadka shacabka loogu talagalay, ayaa baabuurtoodii ay soo marsiiyeen. Marka waxaa sugayay kooxo halkaas iyaguna mudaharaad isaga kasoo horjeeday oo xarunta dowladda hoose ku sugayay. Marka mudaharaadkiisa waxa ugu magacdaray mudaharaadka xuriyatul qowlka ayuu ugu magacdaray. Islamarkaana labadaasi gaari waxaa la leeyahay lix qof ayaa la saarneed, isaga ayaa toddoba ku ahaa. Marka dadkii meesha ku sugayay oo isaga kasoo horjeeday ayaa waxa uu isku dayay in baabuurtii uu soo dhex marsiiyo, taasi oo ay ka dhalan kartay in qof gaarigu uu dardaro ama uu ku dhinto ama uu ku dhaawaco, maxaa yeelay dadkaas isaga ayay sugayeen, mudaharaad isaga ay uga soo horjeedaan ayayna goobtaasi ku qabanayeen. Ninkan waa si iclaamiyaa mudaharaadyadiisa ka hor inta uusan tegin oo barihiisa bulshada ayuu kusii sheegaa. Marka Minneapolis meelaha sida gaarka ah uu u bartilmaameedsanayo ayay tahay, maadaama Soomaalidana uu necab yahay, dadka Muslimiintana uu necab yahay. Marka markii uu soo gaareen labadiisa gaari, isaga ayaa kasoo baxay oo bahasha xabadda celisa ay u xiran tahay, funaanad cadna wata. Markaasi kadib dadku waxay bilaabeen inay waxyaabo ku tuuraan, taasina waxa ay ka dhalatay meeshii in qalalaaso ay ka dhacdo. Booliska Minneapolis xarunta dowladda hoose gudaheeda ayay ku jireen, kaamaradaha ayayna kala socdeen sida ay wax yihiin. Marka markii ay arkeen in xaaladdu ay faraha ka baxayso ayay boolisku bannaanka usoo baxeen, waxayna isku dayeen dadkan in ay kala ceyriyaan, maxaa yeelay xaaladdu qalalaaso ayay faraha ayay u gashay, maxaa yeelay dadku waxay bilaabeen in gawaarida xitaa hoodka ay ka fuulaan, in waxyaabo ay ku tuuraan. Sidaas darteed waxaa laga cabsaday meesha in qalalaaso zaa'ida ay ka dhalato. Boolisku marka waxa ay sheegeen in labadii gaari oo Jake Lang iyo kooxdiisu ay wateen ay dadkii meeshii loogu talagalay inta ay soo mareen, dadkii ay soo dhex mareen, weliba iyagoo tartiib u socda. Markii dambena wadada markii ay ku dhaceen la arkaya xitaa iyagoo qeybta sidewalka gaariga ku kaxaynaya oo qaab xowli ah amaba speed ah ku kaxaynaya, taasi oo dadka khatar gelisay. Marka Markii ay gawaaridoodii meeshii ay ka tageen kadib, boolisku isla markiiba waxa ay la xiriireen booliska kala duwan ee gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis iyo agagaarkeeda. Waxaana la yidhi labada gaari oo nambarkaas iyo nambarkaas leh ha la qabto. Labadii gaari mid ka mid ah oo saddex qof ay saarnaayeen waxaa lagu qabtay meel u dhow US Bank Stadium oo ku yaala magaalada St Paul, halka gaarigii kale oo afar qof ay saarnaayena meel u dhow Mall of America lagu qabtay. Marka boolisku labadii gaari iyo dadkii saarnaaba waa ay qabteen. Labadii gaarina waa la tow gareeyey, booliska ayaa meel geeyey. Lixdii qof oo Jake Lang oo toddoba uu ku yahayna waa la xiray, waxaana lagu soo eedeeyey dacwado ah in ay qalalaaso doonayeen in ay kiciyaan. Saddex boolisa ayaa sidoo kale halkaasi ku dhaawacantay, oo mid ka mid a waxyaabo adag madaxa looga dhuftay, mid sinta ayuu dhaawac ka gaaray, midna labada gaari oo ay wateen Jake Lang iyo kooxdiisa ayaa boolis lugta ka maray. Laakiin waxaa laleeyahay saddexdoodaba muddo kooban ayay isbitalka ku jireen oo waa laga soo saaray. Afar qof oo kale ayaa jirta oo iyaguna xarunta dowladda hoose ee Minneapolis horteeda lagu xiray, oo iyagana lagu soo eedeeyey in anshaxumo iyo qalalaaso ay sameeyeen. Marka hadda waxaa la xiray guud ahaan marka 11 qof oo toddoba la socotay Jake Lang iyo sidoo kalena afar qof oo banaanka xarunta dowladda hoose lagu xiray. Markaasi kadib gelinkii dambe ee shalay ayaa waxaa shir jaraa'id qabtay duqa magaalada Minneapolis, Mayor Jacob Frey, iyo kusimaha taliyaha booliska ee Minneapolis, ninka la yidhaahdo Bill Patterson. Marka duqa magaalada Minneapolis waxa uu sheegay in Jake Lang uu u yimid Minneapolis in qalalaaso uu ka sameeyo, wuxuuna yidhi uma dul qaadanayno in dad shacab ah oo meel jooga in aad gawaari ku soo kaxayso, taasi ooy ka dhalan kartay dhaawac iyo weliba dhimasho. Waxaana uu xaqiijiyey in qofku nacayb, hadal nacayb ah waa uu jeedin karaa, laakiin waxa uu xaqiijiyey in aad qalalaaso kiciso, khatar muuqatana aad samayso, dadkana aad dhibaatayso, dembiyo dhinaca nacaybkana aad gasho. Wuxuu yidhi arrintaasi xadgudub ayay ku tahay dastuurka, waxaana uu sheegay arrintaasi inay tahay mid gebi ahaanba aan loo dulqaadanaynin. Haddaba waa kan duqa magaalada Minneapolis, Jacob Frey, oo arrintaasi ka hadlayay.
At approximately 11:50 a.m., far-right extremist and known racist Jake Lang arrived near Minneapolis City Hall. Both vehicles then drove onto the sidewalk in front of City Hall toward a crowd of people that were gathered there. Many of them could have easily been injured or even killed. If you're going to come in here, you're going to drive on the sidewalk, you're going to incite a riot, and you're going to be a problem for people's safety, then you're going to get arrested. You can use hate speech even if we all find it to be abhorrent. However, there are exceptions to that general rule. Incitement of violence, clear threats, harassment, hate crimes, these can all be potential constitutional violations.
Sidoo kale kusimaha taliyaha booliska ee magaalada Minneapolis, Bill Patterson, ayaa isaguna waxa uu sheegay in markii xaaladdu ay ka taagneyd xarunta dowladda hoose aysan suuragal ahayn in halkaasi dadka ay ku xidhaan. Wuxuu yidhi markii hore waxaan isku daynay inaan dadkan kala ceyrino, markaasi kadibna kuwa dhibaatada waday aan qabanno, isagoo sheegay in booliskii goobtaasi ku dhaawacmay hadda xaaladoodu ay wanaagsan tahay, oo mid ka mid a waxyaabo adag madaxa looga dhuftay, isagoo sheegay in boolisku marnaba aysan u dulqaadan doonin in magaalo degan inta aad timaado aad qalalaaso aad ka samayso. Haddaba waa kan kusimaha taliyaha booliska ee magaalada Minneapolis, Bill Patterson, oo isaguna arrintaasi ka hadlay.
It was not safe for us to make any sort of arrests on those individuals in that large crowd. The best thing from my perspective was for what did occur and to let those vehicles to leave the area, which essentially de-escalated things. And then from there, our public safety partners helped us make arrests. Anytime there is crowds of people gathered, the last thing we want to see is vehicles driving towards them when we don't know their full intentions. A hard projectile or object that struck another officer in the side of the head. Thankfully, they had a helmet on.
Marka duqa magaalada Minneapolis, Jacob Frey, waxa uu yidhi maalinta beri ah oo Isniina, xalay xabsi ayay ku baryeen dadkaasi la xiray oo Jake Lang iyo kooxdiisa lixda qof oo la socotay. Marka dacwado dheeraada ayaa laga yaabaa in lagu soo ogo. Hadda in ay sababi rabeen qalalaaso darteed ayaa loo xiray. Marka dacwado kale oo dheeraad ah ayaa laga yaabaa in lagu soo ogo maalinta beri ah ama maalmaha soo socda. Waan arki doonaa dacwadahaasi kale oo lagu soo ogayana waxa ay noqdaan. Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.